Santarka deegaanka Qararo oo ka tirsan degmada Danood ee gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa soo gaaray wafdi heer wasiira oo uu ka mid ahaa wasiirka xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha Dr. Cabdifataax Sheekh Bixi, wasiir ku-xigeenka culuunta iyo tiknoolajiyadda Faysal Rashiid Cumar, madaxa arrimaha haweenka ee magaalada Jigjiga Faadimo Yuusuf Maxamed iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa guddoomiyaha degmada Danood. Mas-uuliyiintan ayaa waxay ka qayb galeen munaasabado xarigga looga jaray dugsi sare oo deegaanka Qararo laga hirgeliyey, macad aada u weyn iyo masaajid. Waxaana mashaariicahan aadka u ballaaran ee deegaanka Qararo laga hirgeliyay isa kaashaday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qurbajoogta u dhalatay dowlad deegaanka, gaar ahaan santarka Qararo. Dhinaca kale, mashaariicahan laga hirgeliyey santarka Qararo waxaa si weyn u bogaadiyey qurbajoogta u dhalatay santarka Qararo oo uu guddoomiye u yahay Maxamuud Xaaji Maxamed Dheereeye oo haatan ku sugan wadanka Maraykanka. Waxaana si weyn ugu mahad celiyey waftigan qurbajoogta ee soo gaaray deegaanka mashaariicahan halkaa ka hirgeliyey. Guddoomiyaha degmada Danood ayaa waftigan kusoo dhaweeyey santarka Qararo, waxaana uu ka warbixiyey mashaariicahan halkaa laga hirgeliyey.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh inoo suurtageliyey inaynu galabta ku kulanno santarka Qararo, degmada Danood, gobolka Doollo. Waxaa maanta kulankayga igu weheliya, inagu waan isku imaan jirnay, xubno golo dhexa ah iyo wasiiro heer deegaan ka yimiday, oo ugu horeeyo wasiirka Doctor Cabdifataax Sheekh Bixi, wasiirka howlaha guud iyo horumarinta magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena waxaa igu weheliya wasiir ku-xigeenka saynsiga iyo technolojiga Faysal Rashiid. Sidoo kalena waxaa socdaalkan igu weheliya wasiir Faadimo Deeqa oo ah madaxa arrimaha haweenka maamulka magaalada Jigjiga. Dhammaantood waa xubnihii gobolka, waa xubnihii golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ee matelayey gobolkan Doollo. Waxayna socdaalkeennu maanta ugu horreeyey ahaa inaynu xadhigga ka jarro ka qaybgalka bulshada, barnaamijka qaybgalka bulshada ahaa oo ay santarka Qararo, oo run ahaantii degmada Danood u ah model ama u ah hormuud, ay samaysteen dugsi sare, ay dhisteen dugsi sare, inaan xadhigga uga jarro. Sidoo kaleetana waxaan rabnaa inaan xadhigga iyadana aan uga jiri doonaa socdaalkanaga, hadduu Ilaah yidhaahdo, maxad diini ah oo mataqaanaaye iyaduna ay dhisteen. Waxaa mataqaanaayey run ahaantii aan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo ama uga mahadceliyo xubnihii sida firfircoon hawshan uga qayb qaatay oo xubno qurba joog ahaa. Waxaa ugu horreeya oo guddoomiye ka ahaa ninka la yidhaahdo Dheereeye iyo xubnihii kale ee mataqaanaayey ka qayb qaatayba, Dheereeye iyo Yaasiin Faarax, xubnahaasoo qurba joog u dhalatay degmada Danood, gaar ahaan santarka Qararo, oo isku howlay siday bulshadoodu u heli lahaayeen adeega waxbarashada, hadday tahay dhinaca diiniga iyo hadday tahay dhanka dunuubigaba. Run ahaantii waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale rabaa inaan uga mahadceliyo xubnihii iyagana lagu soo diray dhaqaalaha, ee dhaqaalihii aan meel kala marinin, ee shaqadii loogu talagalay ee ahayd in dugsi iskuul lagu dhiso, dugsi sare ah lagu ballaariyo, sidoo kaleetana lagu maxad lagu barto diinta Islaamka inay dhisaan, lacagtii iyagoon meel kale aan marinin sida wanaagsan u dhisay, shaqadiina mataqaanaa ay bulshada u qabtay, ayaan rabaa iyagana inuu halkan uga mahadceliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dhammaan qurba joogta deegaanka u dhalatay, joogta daafaha caalamka, inay ku daydaan xubnahaas Dheereeye ee Yaasiin Faarixiyo, oo run ahaantii ah xubno ka go'naansho iyo mataqaanshaa lahaansho sameeyey, isla marhaantaana bulshadooda tusay in bulshadu isku tashan karto, waxna mataqaanaa ay qabsan karto. Annagana ka maamul ahaan, anoo guddoomiyihii degmada ah iyo xubnaha wasiirada ahba, waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadaalka aad samayseen annaguna qaybtanadii inaan qaadanno oo mashaariicda aan hello aan Qararo ka dhigno meelaha ugu horreysa.
Inaan idinkala soo qayb galno xafladdan quruxda badan ee xarig jarka waxa weeye dugsiga sare ee degmada magaalada Qararo, runtii ee degmada Danood. Runtii kaftan yar baan ka horraysiinayaa. Qararo waa markii labaadee aan imaado Qararo. Marka waxa weye xasuus weyn bay igu leedahay. Intaan noolaa waxaan u malaynayaa aan ka xasuusta Habeenkaan ugu hurda macaanaa Qararaan seexday. Haddaanu wakhtiga cidhiiri igu ahayna caawana waa seexan lahaa. Taasi waa kaftan runtii. Waxaan aad uga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee waxa aad noo soo dhoweyseen iyo farxadda wejiyadiina ka muuqata iyo quruxda waxa weye idinka muuqata iyo soo dhoweynta ballaaran ee kalgacallada ay ku dheehan tahay noo soo dhoweyseen, waa idinka mahad celinaynaa. Runtii safar dheer baanu soo gallay. Ujeeddada iyadu waxay ahayd annagoo shan golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida ah inaan bal kor meero, indhaindhayno waxqabadka horumarka ka jira waxa weeye gobolladan, isla markaana maamulada degmooyinkana aan ka caawino wixii ay u baahan yihiin. Laakiin tani waxay nagu noqotay lama filaan. Waxay dowladdu qabatay baanu kormeeraynaye, wax bulshadu intay isku tashteen iyagu samaysteen inaan maanta goobjoog ka ahnana farxad weyn baynu tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ta kale iyadana waxa weeye aan aadka waxa weeye u bogaadinaya waxa weeye xubnihii sida firfircoon runtii dheereeye saacad walba maalin kasta waxa weye waan wada hadli jirray, waan soo wada xidhiiri jirray. Guddoomiyaha waxa weeye sentarkana sidoo kaleeto waan soo wada xidhiiri jirray. Guddoomiyahana waxa weeye degmadana xiriir fiican baanu ka lahayn hawshaan. Nin walbana waxa weye fadhigu uga kacay markii la yidhi waxa bulshadii baa intay isku tashteen iskuulla samaystay, macadya samaystay, markii la yidhi aad baa loogu farxay. Hawshaana waxaad noqonaysaan model baad u tihiin gobolka. Waxaan rajaynaynaa inay degmooyinka kale, qabaleeyada kalena idinku daydaan si la mid ah. Tay ugu dambaysa waxaa weeye bulshadu markay isku tashato ay wax samaystaan, laba saddex faa'iidaba waa laga helaa. Waa kow, dadkii bulshada deegaan aaggan ku dhaqnaa baa waxa weeye xooggoodii iyo maalkoodii u huraya oo waxoodii way tashiilanayaan. Ta labaadna waxa weeye lahaanshay dareemayaan, waxay iyagu dhisteen inuu u muuqdo lahaanshihii bay dareemayaan oo aad bay waxa weye u daryeelayaan. Ta saddexaadna waxa weeye dad badan baa shaqo ka helaya, shaqo ka helaya, shaqo ka helaya. Waxaan rajaynaynaa iskuulkan ardayda ka soo baxda in ay mustaqbalka noqdaan hogaaminta gobolka, hogaaminta degmada, hogaaminta waxaa weeye kililka, ilaa hogaaminta federaalka inay gaaraan baan rajaynayna haddii la yidhahdo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wax kaloo aan idhaahda garan maayo, farxaddii iyo shucuurtii baa naga tanbadatay. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxay calaamad u tahay dowlad keliya inaan la sugin. Dadka iyo dowladdu hadday gacmaha isqabsadaan oy wax wada dhistaan, dowladda laftigeeda waxaanu nidhi ciddii isu tagta ee iyadu dhahdo war waxaanaan haystaa ee waxaa hala igu daro, in ahmiyad la siiyo. Hal macallin baanu qabsanaynaa haddaanu bulshadii nahay, boqol boqol bir baan isku daraynaa, 4000 iyo 5000 waxay noqotaba hal macallin baan qabsanaynaa. 10 baan u baahannahay, sagaal baa naga dhiman, sagaalka noogu soo dara. Ninkii hal macallin keensada in sagaalka loogu daro, midaan waxba haysanin waxba loogu darin. Dadku macnaha waxay ku tusan lahaansha. Taana saa weeye. Dhallinyarada waxaan la dardaarmayaa inay wax bartaan. Waalidka waxaan la dardaarmayaa wiilal iyo gabdhaba inaad wax bartaan. Ilma adeerayaalo, walaalayaalo, hooyooyinow, inaad carruurta wax bartaan. Duruufo badan baa jira. Waxaa arkay ilmo yaryar oo adhir la raacinayo, duruuf baa keenaysa, waan garanaya. Anigu miyi baan ku koray intii hore. Duruufahaas aniga oo og inaan waxaas oo dhan dowladdu ayna dabooli karin, haddana haba yaraatee ilmaha iskoolladii mar haddaad dhisateen, waan aaminsanahay inaad ilmahana soo diri doontaan. Carruurtani waa mustaqbalkii weeyaan. Anuu baalash laa Wardheer ka ahaa, inkastoo aabbahay nin magacle ahaa, maalinba meel bay noloshaadu ayay maraysaa. Waxaa loo baahan yahay marka waxa dadka kama fiicnin, laakiin waxaa weeye Ilaahay oo dee wax kuu qadara, qadarkaa ugu muhiimsan waan aaminsanahay, laakiin qadarku sabab buu u baahan yahay inaad ilmaha wax bartaan. Adduun iyo aakhiraba waxbarasho anfacda inaad ilmaha bartaan. Raggana waxaan kula talinayaa inay hooyooyinka ku gargaaraan ilmaha waxbarashada. Hadduu ninku soo shaqayn waayo, hooyadu rafaado, dee ilmaha danbaa loogu daray shaqada. Ragow, dhaliil badan baa naloo hayaa. Hadalkii Faadumaan qaatay, Faaduma hadalkaa iga haboonayd, hadalkeedi baan qaatay. Ragow, dhaliil baan meel walba ninkuu fadhiyaa u qayilaya. Waxa shaqaynaya ee wax ordaya ee wax baranaya ee dadka bulshadii wax u haya waa dumarkii. Marka kaalintiina inaad ka soo baxdaan ood Ilaahay ka cabsataan oo idaan aakhiro ku cadaabgelin baan idinkula dardaarmaynaa. Jaadkana aad iska daysaan, jaadkana aad iska daysaan, wuu nala hadhay. Jaadkana aad iska daysaan, wuu nala hadhay.
Meel walba xoolihii intii yareeda abaarta ka soo hadhay jaad baa la siinaya, jaad baa la siinaya. Nimanka qaylaha iga raalli ahaadaan, waxaan dee qofna looga jeedee. Wasalaamu calaykum.
Intaa oo ilmahoo jooga oo halkanan ku arkayo in kaloo ama xoolihii la jirta ama guryihii ku maqan, inay maanta aayahoodii laga taliyey, intii ka soo talisay aayahooda iskuulka u dhistayna Ilaahay ha u gargaara, iyagana jazaa'igooda khayr Allah ka dhigo. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxa weeye in sabuuradiina la raadiyo, macallin tayana la raadiyo, carruurtana ariga laga reebo. Ilmaha waxbarashada wixii uu ka heli lahaa markuu koro, hooyooyinka la hadlaya iyo aabbayaasha, 30 ariga ilmo 30 sano la jooga caqli maaha. 15 sano 30 ariga la jooga waa 30,000 hadday u bato riyahaas iyo idahaas marka la iibiyo. Waxbarashada laakiin ka badan buu ka helayaa, 30 milyan iyo ka badan, iyo caqli iyo cilmi buu keeni. Kuwa hadda maqane arigii bay ka tageen. Oday abtigay oo reebooqa oo Buryar la oran jiray, Allah naxariistee, yaa wuxuu yidhi: "Carruurtayda 11 jir markay gaaraan baan dayriyaa." Bahdii uu carruurtooda dayriyey toddoba ka mid ayaa odaygii dibadda intay aadeen oo rifaad wax ku barteen ilaa uu ka dhintay biilin jirtay oo aabbood xajka geenay oo ka warqabay. Nacam, koolkoolinta waxaan ka wadaa ilmaha dayriya maaha, laakiin iyadoo dhib kasta lagu jiro ilmaha dhibka ku nool ayaa wax barta. Ilmaha la koolkooliye magaalada ku nool ee nolosha haystaa waxba ma bartaan. Xaqiiqdan ii sheegana, kuwii magaalooyinka noo joogay waxay ku sugan yihiin Ilaahay baa garan. Raggana waxaan kala dardaarmayaa, mukhaadaraad baa magaalooyinka ciyaalkii ka saaray iyo raggiiba. Dumarkiina waa idinku dhabqabaan, jeebkii iyo biilkiina waa idinku dhabqabaan. Ilaahay ka yaaba oo carruurta uniformga loogu iibiyo oo carruurta ha badatee jaadka yareeya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamuud Xaaji Maxamed Dheereeye, ahna gudoomiyaha qurba joogta mashaariicda sentarka Qarro laga hirgeliyey. Anigoo ku hadlaya magaca guddida, waxaan jeclahay inaan umahadnaqo madaxweynaha kililka Mustafa Maxamuud Cagjar oo runtii waqtigii yaraa ayuu joogay kililka wax badan iska bedeleen. Waxaan kaloo jeclahay inaan iyagana u mahadnaqo wafdida heerka wasiir ahayd oo hogaaminaya Cabdifataax Sheekh Biixi, Faysal Rashiid, Faadimo Maxamed Yuusuf iyo gudoomiyaha degmada Danood Kifaax Saxane, oo runtii iyagoo howlo badan oo muhiim u yaaleen door biday inay dadka deegaanka farxadda la qaybsadaan, xadhigana uga jaraan mashaariicda. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo jecelahay inaan iyagana u mahadnaqo qurba joogtii shilinkoodii isku daray oo maanta ay 300 oo qof ka faa'iidaysanayaan. Iyagana waxaan leeyahay jasaakallah khayr. Waxaan kaloo jeclahay inaan iyagana u mahadnaqo xildhibaan Axmed Ismaaciil Shabeel iyo Cibaade Guufe oo runtii maxadkana ka qayb qaatay, masaajid gaarana u dhisay maxadka. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay agtiisaad ka helaysaan khayrka aad la baxdeen. Waxaan kaloo jeclahay inaan iyagana u mahadnaqo bulshaweynta reer Laascaanood, iyaga iyo culimadooda iyo sheekh albeledkoodaba, Sheekh Cabdinaasir oo runtii hawl weyn ka qabtay final phaseka ugu dambeeyay, macalimiinta iyo qalabaynta ka qayb qaatay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan iyagana xuso guddidayadii guddoomiyaha u ahaa ee ugu horeeyo Qasna Jacali Xuseen, Cabdixaafi Jacfagale, Cabdiraxmaan Yuusuf Warsame iyo Yaasiin Faarax oo runtii muujiyey firfircooni iyo waxqabad badan. Waxaan leeyahay iyagana jasaakallah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gunaanado maxadka ardaydii aanu filaynay way ka fara badatay, maadaama baahiyo diimeed ay ka jiraan dhulka kililka oo aan maxado diiniya horay u lahayn. Waxaan jeclaan lahaa markaa inaan dadka khayrka jecel u sheego iyo dadka deegaanka u dhashayba, haddii ardaydii farabadatay, macalimiintii aanu ku talagalnay markii hore laba saddex macalin baan ku talagalnay, at least macalimiintii inay afar noqonayso, oo haddii ardaydii badato macalimiintiina way badanaysaa. Qolalkii aanu ku talagalnay qalabeyntoodii iyagana qol walba qalab dheeraad oo kale u baahday. Wuxuu kaloo u baahday in qolal dheeraad oo kale aan horay loo qalabayn la qalabeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa ciddii ka qayb qaadatayna jasaakallah khayr baan leeyahay, Ilaahay agtiisa aad dhigateen. Ciddii aan ka qayb qaadanna waxaan leeyahay inay ka qayb qaataan oo la soo xidhiidhaan guddiga qurba joogta iyo guda joogtaba ee maxadka gacanta ku haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu markaan joognay Danno oo halkan degmadii caad xarunteedii weeye la dhaho, waxaan ugu faanaynay in ay jiraan santaro iyagu isxilqaamay waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo biyahooda waxay awooddooda ah, ama dal ha joogaan ama dibad ha joogaan, dhista. Dadkaasoo kale dowladduna inay wax ugu darto ay mudan yihiin.
Saasaanu ugu faanaynay, odayaasha waanu u sheegnay, dumarka waanu u sheegnay, idinkana waanu idinku bogaadinaynaa, waanu runtii ku faraxsannahay. Dowlad keligeed wax qaban karta ma jirto. Dowladda iyo shacabku inay gacmaha is wada qabsadaan. Xaq waxaad u leedihiin maanta inaad dhahdaan.
Anigoo ku hadlaya, waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga muhiimka ah ee qaaliga ah ee ilaa heer degaan inooga timid, ee wasiirada leh, ee guddoomiye degmada leh, ee madaxda kale ku lifaaqan leh. Dhammaantood waa idin soo dhowaynaynaa. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo niyad furan iyo walaalnimo iyo dowlad jeceyl baan idinku soo dhowaynaynaa. Waxyaabaad kaa taabateen xagga degmada marka laga hadlo, 30 sannadood hortood dargigii wuxuuna siiyey degmo. Dee maxaa noogu diiday dowladda iyada horumarka samaysay ee cadaaladda samaysay? Miyay nagala noqotay? Dargigii baa noo ogolaaye. Anigu wareeriyan ka ah, dhiisay baan ka ahaa Qararo oo degmo ah. Degmada dib ha loogu noqdo degmadii dargiguna siiyey. Waxaan leeyahay dowladda degaanku ha noo ansixiso oo yay nagaga noqonin. Ta biyaha waxa booyad halkaa taagan suuqaad ku arkitaane, qofka maanta dhinta waxaa laleeyahay raad buu dhintay, laakiin waad ka hadasheen, waanan ognay inaad dadaalaysaan, laakiin dhibaatadii baa inaga tan badatay. Dadaalkiina baan idinku soo dhawaynaynaa, idinku taageeraynaa. Waad mahadsantihiin. Shacabkanina waa ka.